Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay sodohday waxa ay samaysaa xus ay xusaydo hooyadeed, marka aniga iyo xaaskayga ma ka qaybgeli karnaa ayuu leeyahay. Sidoo kale xoolahaasi xaaraan miyaa? Diinta maxay ka qabtaa in la sameeyo xuska waalidiinta?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Xuska waxa Soomaalidu u yaqaaniin oo sanadkiiba mar meel in cunto lagu bisleeyo, xoola lagu qalo, dadka loo soo yeero, nuucaas niyaaxay saxaabadu u yiqiineen, mana bannaana. Sida xadiiskii Jariir ibni Cabdilaahi, Imaam Axmed, Ibnu Maaja iyo qayrkiis ay wariyeen ku cad, ma bannaana. Haddaysan bannaanayn inaad ka qayb gashaan ma bannaano, waa xaaraan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shay dembiya iyo shay xadguduba midna ha isku gacan siinina. Marka waxaa soo haray waalid in wax loo sadaqeeyo waa xaq, waana sunnadii nabiga. Idinkana sodoodii waxay xusaydaa waa xaaskaaga hooya ayeydiis, xaaskaaga marka ayeeyay u tahay waa u sadaqay kartaan, laakiin waa sadaqa sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan sadaqa sharciga u bixiya, lacag bixiya, raashin ciirin bixiya, xoolo nool bixiya, masaajidda la dhisa wax ugu dara, dugsida qur-aanka la dhisa wax ugu dara. Waxa weeyaan ayeeyo wax u sadaqeeya, waalid in wax loo sadaqeeyo sharcigu waa ogol yahay, laakiin ma'aatinta ama xafladaha la leeyahay waalidaa lagu xusa nuucaasu ma bannaana. Maydkiina wax ka heli maa, qofka sameeyna waa ku dambaabaa. Waxaa soo haray xoolahaasu ma xalaal baa mase waa xaaraam? Maydka xoolaha loo qalayo haddii maydka aan wax laga doonayn, roob lagama rabo, ilmo lagama rabo, risqi lagama rabo, waxaa la isleeyahay asagii wax loo taro, dariiqadaa qaldantay, qofka qalayna waa dembaabay, maydkiina waa qaday, laakiin neefku xalaal weeye, muslim weeye dadka qalaya, bisinka allana waa ay ku qaleen, maydna waxba ugama rabaan ee maydkay wax tarayaan. Marka neefku waa xalaal, laakiin xalaashaas haddii guri lagugu keeno mooye meeshii lamaba tegi karo, waa meel rabbi lagu caasinayo, ma bannaana inaad ka qayb gasho. Markaasay kuugu imaanayda waa si kale kolleyba, wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayra.